Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in hay'adda dambi baadhista FBI inay gacanta ku hayaan sarkaal ka tirsan sirdoonka Liibiya oo loo haysto inuu sameeyey bamkii soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee Mareykanku lahaa ee sanadkii 1988kii ku burburtay dalka Scotland. Sarkaalkan ayaa loo gacan geliyey dowladda Mareykanka, waxaana haatan la qorsheynayaa in maxkamad la saaro. Ninkan oo lagu magacaabo Abu Macsuud ayaa xadhiggiisa ka dambeeyey kadib dadaal muddo socday oo la doonayay in cadaalad lagu horkeeno si loo maxkamadeeyo. 2 sano ka hor ayay ahayd markii xeer ilaaliyaha Mareykanka ee xilligaasi William Barr uu ku dhawaaqay dambiyo lagu soo oogay eedeysanahaas, iyadoo loo haysto inuu farsameeyey bamkii ku qarxay diyaaraddii la soo riday. Eedan ayaa daba socota diyaarad rakaab oo bishii Diseembar 21keedii sanadkii 1988kii lagu soo riday dalka Scotland. Diyaaraddan ayaa burburtay kadib markii uu qarxay bamkii saarnaa, waxaanay taasi keentay inay burburto oo ay ku dhintaan 259 rakaab oo saarnaa, oo ay ku jireen 190 muwaadin oo u dhashay dalka Mareykanka iyo weliba 11 qof oo kale oo ku dhintay goobtii ay diyaaraddu ku dhacday. Duulimaadkaas oo tiradiisu ahayd 103 ayaa ka soo duulay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska isagoo ku socday magaalada New York, wuxuuna noqday mid ka mid ah duulimaadyadii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Ingiriiska. Ilaa haatan xog badan lagama hayo cidda Mareykanka u gacan gelisay sarkaalkan ka tirsan sirdoonka Liibiya. Eedeysane Macsuud ayaa sanadkii 2012kii u sheegay sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee Liibiya inuu ka dambeeyey weerarkii lagu soo riday diyaaraddaas. Saraakiisha Mareykanka ayaa 5 sano kadib waxay ogaadeen qirashada uu sameeyey sarkaalkani, iyadoo markaasi kadib wareysatay sarkaalkuu la hadlay. Arrintaas ayaa keentay in saraakiisha Mareykanku ay diyaariyaan eed ka dhana Macsuud. Laakiin dowladda Liibiya ayaa dhinaceeda diiday in dib loo furo kiiska diyaaradda lagu soo riday Scotland.